Wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Murti iyo Maaweelo oo aad ka daawataan telefishinka Goobjoog si toddobaadla ah. Barnaamijka halkan waxaan idinku soo gudbinaa waxyaabaan is leenahay dadka idinku xiran Goobjoog TV, gaar ahaan barnaamijka way xiiseynayaan. Toddobaadkan wuxuu ka duwan yahay toddobaadyo hore soo daawateen, idinkoo mar kastana ku mahadsan timeka ama waqtigaad ku bixisaan daawashada barnaamijkan xiisaha leh ee Murti iyo Maaweelo. Toddobaadkan waxaanu halkan ku falanqeynaynaa qaybo ka mid ah fanka Soomaalida, gaar ahaan intooda xiisaha leh eed wada taqaanaan. Waxaanu dib idinku celin doonaa toddobaatanaadkii, lixdamaadkii iyo wixii kasii horreeyey. Intaas inay halkaad ku maaweeliyaan oo ay dib idiin celiyaan oo xusuusaha ay dib usoo faqaan, waxaa diyaar u ah Caashakiin oo fanaanadiina wada taqaanaan, Ustaad Mirsaal iyo Ustaad Xaydar. Marka kusoo dhawaada barnaamijka mar kale, Murti iyo Maaweelo. Waxaan u mahad celinayaa mar kale Caasha iyo labada ustaad. Caasha, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Murti iyo Maaweelo oo markii koowaad aad ka qayb qaadanaysa ah. Waxaan rabaa, inkastoo hordhac ahaan lagu sheegnay, dadka maanta maxaynu halkan ugu haynaa?
Wallaahi horta aadaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waxaan moodaa inaan ku jirno xilligii toddobaatameeyadii, qaabkeedii oo kale leedahay, qaabka hadda wax u dhigan yihiin iyo sida aan u fadhino iyo maaragtay cuudkii oo noo yaallo. Runtii wax lagu farxo waaye. Runtii aadaan ugu faraxsanahay aniga Caasha ahaan. Waxayna noqon doontaa darsiyo noqon doontaa mar kale.
Idinkaa waqti ku bixiyey oo runtii aad u mahadsan.
Aad iyo aad.
Barnaamijka waxaa ku jiri doona qaybo bakhtiyaar nasiiba, saaxiibo ka tirsan Goobjoog Team ama Goobjoog TV iyo gaar ahaan warbaahinta Goobjoog ayaa barnaamijka qayb ka ahaan doona. Waxaan marka hore aan u yeerayaa, barnaamijka sheeko badan uma baahna. Waxaan rabnaa heesaha iyo madadaalada ku jirta inaan waqti ku qaadano. Waxaan u yeerayaa laba ka mid ah saaxiibada, kadibna dooqooda aan ka ciyaari doonaan. Sidaasna waxaan idinku soo gudbin doonaa heese xiise leh oon halkan idinku diyaarin. Waxaan ka fikirnay si xiisaha barnaamijku leeyahay aanu aniga iyo tiimkan ugu koobnaanin, sidaas waxaan martigelinay qaar ka tirsan saaxiibada Goobjoog Team. Halkan waxaan ku haynaa bakhtiyaa nasiib ama nambaro. Nambaradaasi waxay ka tarjumi doonaan heesa aan soo xulay. Kadib Axmed iyo Shukri waxay qaadan doonaan laba nambaro halkan ku qoran, kadibna waxay sheegayaan nambaraday qorteen, kadibna wixii usoo baxa ayaan u ciyaaran halkan oon ka codsanayaa inay u qaadaan tiimkan. Haye Axmed, nambar qaado. Haye Shukri, nambar ka haysataa? Okay, nambar 6. Waa hagaag, halkan ku qoray nasiibkaagu. Haye Axmed, nambarkaaga sheeg. Ayaa nambar 2 haystaa. Waa hagaag, aad mahadsantii labadiinaba. Barnaamijka waxaad eegaysaa nasiibkiina ka soo baxa. Waxay naga dal nambar 6 oo Shukri ay ku horreysay. Waxaa soo baxday hees runtaan aad u xiiseeyo oo dad Soomaaliduna aad u xiiseeyaan oo Khadar Daahir qaado oo Saalax Qaasima la qaado, Alla ilaah gubbaa tahay. Sidoo kale Axmed oo dalbaday lambar 7, waxaa isagana soo baxay hees ay Baxsan la qaado Cigaal. Marka waxaan ku horreysiinaynaa, horta waynu qaadi karnaa soo waxaynu Khataraynu ka horreysiinaynaa. Marka idinku aad mahadsan tihiin, la socda nasiibkiina.
Sharafu kalkeed galay kiish ma kaga buuxshaa, kayd ma kugu qadaa? Sharafu kalkeed galay kiish ma kaga buuxshaa, kayd ma kugu qadaa? Kolka hore, kolka hore xor baa tahay, karti iyo aqoon badan, ragna kaligii baa tahay. Sharafu kalkeed galay kiish ma kaga buuxshaa, kayd ma kugu qaadaa? Hore, kolka hore xor baa tahay, karti iyo aqoon badan, ragna kaligii baa tahay. Lix kubaad kulaasha Kariimkiyo kutubaa lagugu dhalay, kitaabaa lagugu dhalay, kitaabaa lagugu dhalay. Kulankeenu waa khayr, kaftankeenu waa dahab, kelmadaadu waa nolol, kulan awliyaad baa ku xidhay karkaarada. Kulankeenu waa khayr, kaftankeenu waa dahab, kelmadaadu waa nolol, kulan awliyaad baa ku xidhay karkaarada. Cadraad kalin qaado la koolkolsho mooye, kala dhimanba ha u bixin. Cadraad kalin qaado la koolkolsho mooye, kala dhimanba ha u bixin. Baxsan labay ahaayeen ka labaad. Adoo darayaysan gaajo, haddii deeq ilaa ku siiyo, adoo darayaysan gaajo, haddii deeq ilaa ku siiyo, haddaad darajiyo xilqaado, daruura hadduu ku geeyo, dushuu kaa eegayaaye, ducaa la yaboosadaa, kibirka waa lagu dumaa. Adoo darayaysan gaajo, haddii deeq ilaa ku siiyo, haddaad darajiyo xilqaado, daruura hadduu ku geeyo, dushuu kaa eegayaaye, ducaa la yaboosadaa, kibirka waa lagu dumaa. Nimcadu kaa daadiyaaye, doraato miyaad ilowday? Doraato nimcadu kaa daadiyaaye, doraato miyaad ilowday? Doraato. Adoo daba dheer ka doogtay, haddaad durdurada wareegtay, adoo daba dheer ka doogtay, haddaad durdurada bilowday, haddaad darajiyo xilqaado, daruura hadduu ku geeyo, dushuu kaa eegayaaye, ducaa la yaboosadaa, kibirka waa lagu dumaa. Haddaad darajiyo xilqaado, daruura hadduu ku geeyo, dushuu kaa eegayaaye, ducaa la yaboosadaa, kibirka waa lagu dumaa. Nimcadu kaa daadiyaaye, doraato miyaad ilowday? Doraato nimcadu kaa daadiyaaye, doraato miyaad ilowday? Doraato.
Aad u mahadsan yihiin. Taas waxay ahayd nasiibka Shukri iyo Axmed. Weli barnaamijka ayaynu la soconnaa, barnaamijka Murtiye Maaweelo. Runtii waan hubaa heese soo socda oo halka nasiibkooda uu ku jiro inaad aad uga heli doontaan. Markana Ustaad Mirsaal ayaan ka codsanayaa waraaqahaas halkaas inuu mid qaato, kadibna wixii uga soo baxa waxaan ka codsanaynaa inay noogu luuqayso Caasho.
Okay. Warqadda waa tana. Kulley horta kow ana naxaayo, macruuf macruuf waaye. Number 4 ka soo baxay.
Waa Raaxaye Burcaawi Heleelo oo ay Maandeeqa caan ku tahay. Marka nasiibkaaga.
Marka anigana mid kalaan qaadanaya, anoona mid kala qaato. Anigana waa number 8 baa soo baxay. Marka number 8 waa number 8, waa Cawo, heestii Caway Maalin baa la yidhahaa. Marka maadaama iga horreysay, adaa iga horreynay nasiibkaaga. Marka Maandeeq iyo Heleelo, Raaxaya Burcaawi.
Heleloy, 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 helada marhalo aloosiyoe. Heleloy, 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 helada marhalo aloosiyoe. Nin xabaal gala xaq weeyahayde ilayse xubiba xagnaha u dhicine. Xabaal ninkala xaq weeyahayde ilayse xubiba xagnaha u dhicine. Heleloy, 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 helada marhalo haloosiyoe. Heleloy, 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 helada marhalo haloosiyoe. Awoy maalin baa la yiri, cadoy guducur baa la yiri, ciloy wehel baa la yiri. Cawoy maalin baa la yiri, cadoy guducur baa la yiri, ciloy wehel baa la yiri. Ammaanadu waa culays cirkiyo dhulku diidayo, carrana wax la yidhi, wax la yidhi mugee. Ammaanadu waa culays cirkiyo dhulku diidayo, carrana wax la yidhi, wax la yidhi mugee. Dawada caashaqan helay helay, cid kale loo dooni mayo. Cilmiga hal lagu dhigay, caqliga kaasha baa la yiri. Dawada caashaqan helay helay, cid kale loo dooni mayo.
Kaasha baa la yiri. Hawada caashaqan helay helay, cid kale loo dooni mayo. Cilmiga hal lagu dhige, caqliga kaasha baa la yiri, caqliga kaasha baa la yiri, caqliga kaasha baa la yiri, caqliga kaasha baa la yiri.
Aad runtii buu cajiib u yahay codka iyo runtii siday anigaa ka mid a dadka xiiseynaya barnaamijka daawashadiisa. Waxaan markana ku weydiinayaa Caasho, maadaama aad imika waxaad noo qaaday Maandeeq, Baxsan, Khadra, yani waa haldooradii fanka sanadadii hore soo heesiyey. Haddaba yaa tusaale ku ah adiga gabdhaha fanka, gaar ahaan fankaas toddobaatanaadkii, lixdamaadkii iyo siddeetanaadkii socday, yaa tusaale ku ah is dhahdaa hebla yaa tusaale ku ah? Waa sababtaad heesaheeda yani wax fiican uga keenta.
Jeegaan jaleecada cadceedo jilbaha timi laga jeesan waayo jalaqsane, jaalkayow xaggee baad ku noolay? Jaalkayow xaggee baad ku noolay? Jeegaan jaleecada cadceedo jilbaha timi laga jeesan waayo jalaqsane, jaalkayow xaggee baad ku noolay? Jaalkayow xaggee baad ku noolay? Naftaydii ku jamato jamaalkaaga, aragtida jacayligu abuurmo inaan jooha kululo, adna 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 jimimicdaaban jaangoostay anigu. Jawaabtii maxaad odhan? Jawaabtay maxaad odhan? Naftaydii ku jamaato jamaalkaaga, aragtida jacayligu abuurmo inaan jooha kululo, adna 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 jimimicdaaban jaangoostay anigu. Jawaabtii maxaad odhan? Jawaabtay maxaad odhan? Intaan dunida joogniyo cimrigeen intuu jiro, jirid caashaqon goyn, qurux jamaa, qurux jamaa shoon dhicin oon dhicin, qurux jamaa shoon dhicin oon dhicin. Intaan dunida joogniyo.
Cimrigeen intuu jiro jirid caashiqan goyn, qurux jama, qurux jama shoon dhicin oon dhicin, qurux jama shoon dhicin oon dhicin. Naftaydii ku jamaato jamaalkaaga, aragtida jacayligu abuurmo, inaan jooha kululo, adna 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 jimimicdaaban jaangoostay anigu, jawaabtii maxaad odhan, jawaabtii maxaad odhan? Naftaydii ku jamaato jamaalkaaga, aragtida jacayligu abuurmo, inaan jooha kululo, adna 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 jimimicdaaban jaangoostay anigu, jawaabtii maxaad odhan, jawaabtay maxaad odhan?
Anigu waan doortay, saaxiibadii kale way qaateen nasiibkoodii. Ustaad Cabdiqaadir waa qaatay, Xayir waa qaadan doonaa, laakiin markan adigu bal qaado, kadibna heesta kusoo baxday fiir.
Lambar 3.
Okay. Number 3 waa hees runtii aad u cajiiba, Hibo Nuura ay qaado, waa heesta Kaftan.
Qaaliya.
Dadka qaarna waxay yaqaanaan kax baan ahay, ma ogtahay? Heestan dad badan baa iskugu tegay, saddex abwaan: Xasan Ganey, Yuusuf Aadan Alaale iyo Cali Sugulle Dul Carbeed. Waxaad ka fahmaysaan qiimaheeda. Muddo bayd buu curiyey. Marka horaan ka bilaabanaa, sheeko badan uma baahna. Kaftan baa kuu soo baxday, laakiin markaan waa qaadaya, cid kuu qaadmayso. Saaxiibada hore waa loo qaadayay.
Waa sax. Kaftan baa jacayl qaba, kulanka wuxuudida murtimaase kicise, intaad keen adduunyo kordhi maalis leedahay, kacbaanahay moogtahay, kacbaanahay moogtahay.
Male kurba male kurba male caruurtuye ku calaafisiiyo, kol haddii ay keli tahay naftan kamaadkaan karo. Kurba male, kurba male, kurba male caruurtuye ku calaafisiiyo, kol haddii ay keli tahay naftan kamaadkaan karo. Kay laabtu raacdo, kay laabtu raacdo, kadinkiyo cidlada badani ima kaafiyeyse, way kane ku aaway. Kadinkiyo cidlada badani ima kaafiyeyse, way kane ku aaway. Sida ramaadka reebo nirgihiisi kadinkiyo kambalkowga yuusa kalgacaylka uga caashaqu karweeye. Ah ah, kardadahaye moogtahay, aan kardadahaye moogtahay. Sida ramaadka reebo nirgihiisi kadinkiyo kambalkowga yuusa kalgacaylka uga caashaqu kadweeye. Ah ah, kardadahaye moogtahay, aan kardadahaye moogtahay. Kulaylku imariyaa wadnahayga kiciye, kulaylku imariyaa wadnahayga kiciye. Ilenka hawa beri hadbaa kolonkoriya kaa keligay sariirtan fududayo moogtahay tahay fududayo moogtahay. Kurba male, kurba male, kurba male caruurtuye ku calaafisiiyo, kol haddii ay keli tahay naftan kamaadkaan karo. Kurba male, kurba male, kurba male caruurtuye ku calaafisiiyo, kol haddii ay keli tahay naftan kamaadkaan karo. Kay laabtu raacdo, kay laabtu raacdo, kay laabtu raacdo, kay laabtu raacdo, kadinkiyo cidlada badani ima kaafiyeyse, way kane ku aaway. Kadinkiyo cidlada badani ima kaafiyeyse, way kane ku aaway.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaynu jeclaysanaa inaynu kusoo gabagabayno barnaamijkii Murtiye Maaweelo oo toddobaadkan xiiso badan lahaa runtii, heeso badan dadka qaar intiina 70kii iyo 60kii iyo wixii kasii horreeyeyba joogtay. Runtii xusuus baan idinku celinay. Intiina kale ee fanka jecella, runtii waxaanu isleenahay heesaha Soomaalida lagu jecel yahay waan idin qaadnay, waan idinku madaalinay, waan idin mahad celinaynaa. Intaasnu kusoo gabagabeynaa. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa Caasho Ken, ustaad Cabdiqaadir Mirsaal iyo ustaad Xayir Cali. Dhammaantiin intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono waxaan isku dhaafanaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.